Waxaan halkaan isugu nimi maanta shirkan oo shirarkii hore iyo gurmadkii daba socday. Marka koowaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii Qardho ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, shahiidiin bay ahaayeen. Diinta Islaamka waxay sheegtay qofkii biyo iyo ku dhinta iyo magaciisa inuu yahay shahiid. Marka waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay janno Ilaahay siiyo dadkaas dhintay, isaga caadila. Inta lala yahayna Ilaahay inuu soo ururiyo. Hadda meeshii Qardho wixii ka dhacay aafay ahayd. Aafadii waxaa weeye dowladda Puntland runtii si weyn bay ugu gurmatay, aysan waxba la kala harin. Laakiin arrinta Puntland tabar ahaan, dhaqaal ahaan keligeed kuma filla. Taas waay aan ayaantaan oo dhan ugu jiray maaragtay shirarka iyo qabanqaabada. Waxaanu sidai waxaanu u dhaceen oo dhan gurmad baan ku jiray. Ganacsatadii waaweyneyd oo odayga Kenya lacag fiican bay ururiyeen, halkaa ka ururtay. Maanta berrina adiga ballan kalaan leenahay in insha Allah berri wixii ka dambeeyana lasoo diro wixii oo waddankii loo soo diro wixii soo ururay. Halkaana maanta waxaan la fadhinaa dhallinyaradii Kenya oo Isli ayaguna gurmad ku jira. Runtii shir dheer baan qaadanay annaga iyo niman kale odayaala, arrintaas gurmadkaa baan ku jiray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, dadkana culayska ka qaada, isagaa ka qaadi karee. Runtii dee qayladhaanta iyadu waa intaas. Dhallinyaradaana in wixii Islii iyo aaggeeda jooga iyo wixii la shaqaynaya in lala shaqeeyo. Dhallinyaradaas oo dhallinyaradii lacagta ururinaysa weeye oo maaragtay arrinta Qardho annagu aan ku ognahay insha Allahu tacaala. Ayaguna markaas odayaashii waaweynaa, guddigii waaweynaa bay kula soo noqonayaan oo magaalada jiray. Marka waxaan codsanaynaa qof kastoo islaama inuu arrintaa ka qayb qaato oo ka qayb qaadan kara.
Awalan, meeshan waxaa la isugu yimid mashaakilkii ama dhibtii ka dhacday magaalada Qardho in marka hore laga tacsiyeeyo oo wixii dhintana innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun la yidhaahdo. Ilaahay ha u naxariisto, dadkii hantidooda ku waayana Ilaahay ha ka soo kabo, badal khayr qabana Allaha siiyo. Intaa in looga gudbo, mar haddii dhibtanoo kala dhacdo, dadka Soomaaliyeed inuu isu gurmado oo hadba meeshii dhibo ka dhacda loo gurmado oo la soo kabo baa loo baahan yahay. Khaas ahaan annaga Nairobi dadka ganacsatada ways arkay, waa laysku maqan yahay, laakiin inteeda halkaa isugu timid waa dhallinyaradii Islii iyo wakiilkii Puntland safiirka ahaa iyo odayaal iyo isimo kale. Waxaan gubaabinaynaa ama diraynaa dhallinyarada inay gabdhihii oo hadda meesha ka maqan oo aan meeshaan joogin iyo dhallinyaro kaloo ka maqan oo waxgarad oon laga maarmin iyo intoodaanu inay shaqeeyaan. Dadka reer Isliina waxaan ka codsanaynaa qofkii loo yimaadaa wuxuu heli karaa ha bixiyo, isagoo Rabbi hortigaysanaya. Saasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku daro dowladda Puntland iyo reer Qardhaba, markii arrintaasu hadda dhammaato, wixii biyahan inay qaataan meesha tan xanibkii ka dhacay oo meelaan loogu talagelin la dhisay ama la raba hadda in la dhiso, ha laga gaashaanto. Arrintaas waa in laga digtoonaadaa. Burburkii waxyaalo badan buu keenay. Meelo dowladuhu markay jireen aan la dhisi jirin baa layska dhistay. Meeshaasuna dhibtaasay horseeday in biyihii meesha ay mari jireen markay ka soo weecdaan meelo kale inay ku waxyeelaan. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaas laga gaashaanto. Meelaan dhisma ku habboonayn, degaan ku habboonayn, dhibtaasoo kaley keenaysaa. Yaan loo noqonin, qofka dhisanayana yaan laga yeelin. Arrintaasu waa soo jeedinta odayaasha dowladda iyo waxgaradka iyo idaarada magaaladana sidaasaan u soo jeedinaynaa.
Halkan waxaan isugu nimid in aan hawshaas dhalinyaro kooban u xilsaarno si dadka gudaha ugu jira Islii, ayadoo wakhti xun lagu jiro, aada xanuun u jiro, ayadoo bisha Rabadaan lagu jiro, haddana baahidii ay taagan tahay inay dhallinyaradaasi u istaagaan oo ay dadka guryaha iyo suuqyada ugu tagaan si dadka gurmadka looga baahanya gurmadka looga helo. Insha Allahu tacaala arrintaas meel fiican bay noo martay, dhallinyaradina waa isku afgarannay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhibaatadii meesha ka dhacday.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa intay ku dhimatay naxariistii janna Allaha siiyo, intii weyneydna dembigooda Allaha dhaafa, intii saqiir ahaydna insha Allahu tacaala cawl khayr qaba dhammaantood. Ilahay waxaan ka baryaynaa hanti wixii ku burburayna Ilaahay inuu bedel khayr qaba ka keeno. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaan Soomaaliya oo dhan inay Ilaahay ka magangeliya dhibaatada noocaas oo kale ah, reer Karkaarna ka dulqaado. Waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo gurmad samaysay arrintaasoo ay ugu horeeyaan maamulka Puntland iyo madaxdiisu, iyo cid kasta oo adduunka ka mida, dowladda federaalka ah, Soomaalida oo dhan, ama ha noqoto xildhibaano ama maamul ha noqoto, culummada, dhammaan dadka oo dhan gurmadka u istaagay waa ku bogaadinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa miisaanka aakhire in loo saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada Soomaalida inuusan Ilahay ku soo celinin, hadda kuwa hayana ka dulqaada insha Allahu tacaala. Wixii taxadaro ama xanuun ku saabsiisan ama ku saabsiisan daadadkan in laga taxadaraa waa muhiim, waa waajib dadka saaran.